Mararka qaar ma dareentaa in hurdadii saqda dhexe aad ku dhex jirtay adigoo jiifa mar keliya ay kaa tagto, adigoo sabab u helin? Marka aad isku daydo inaad dib u hanato hurdadii macaaneed ee aad ku jirtay ay kugu adkaato, deetana aad dareento maskax ahaan daal, feejignaan iyo welwel. Arrintan keliya laguma qiimeyn karo hurdo la'aan oo qura. Waxaa suurtagal ah in uu kugu dhacay inuu sare u kacay hormoonka stresska u qaabilsan jirka ee cortisolka, kaasi oo xilliyada qaar suurtagal ah in dadka hormoonkaasi uu ku kaco, kaasi kuna soo toosiyo xilli aan habbooneyn, inkastoo jirkaagu uu daalan yahay una baahan yahay hurdo ku filan. Haddaba waa maxay cortisol? Cortisolka waa hormoonka walbahaarka ama stresska ee jirka. Caadiyan waxa uu sarreeyaa subaxdii, maadaama jirka uu aada u feejigan yahay oo howlihii caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee qofka uu qaban jiray uu ku mashquulsan yahay, si uu ugu baraarujiyo hormoonka howlaha iyo stressyada kala gedsan ee nolosha. Waxa uu hormoonkan hoos u dhacaa fiidkii si aan u seexanno hurdo macaan aan u helno. Laakiin marka jirkaaga uu ku jiro stress joogto ah, nidaamkaasi dabiiciga wuu isku dhex yaacaa, halkii habeenkii uu hoos u dhac laga dareemi lahaa. Cortisolka wuxuu bilaabaa inuu kor u kaco 2da ilaa 4ta habeennimo, taasi oo maskaxda ka dhigaysa mid soo jeeda xilli dhowr saac ay ku harsan tahay nasashadaada ee jiifka. Tani waxay keentaa inaad toosto adiga oo hurdo, inaad noqoto qof feejigan, inay kugu adkaato inaad dib u seexato, inaad dareento baqdin ama welwel ama stress. Maxaa sababa kororka ku yimaado cortisolka xilliga 3da habeennimo? Arrimo kala duwan ayaa la sheegaa inay sabab u yihiin: stress tiro badan, walbahaar iyo dhibaatooyinka qofka uu ku jiro maalinka ama maalmaha uu markaasi soo jeedo, iyo in habeenkii heerkan sonkorta dhiigga ay hoos u dhacdo sabab la xiriira qofka in uu ka booday cunadii loogu talagalay inuu cuno maalinkii, ama habeenkii marka uu hurdayo laga yaabo in sonkortiisa ay hoos u dhacdo. Sababta xigta, waxaa laga yaabaa in qofka uu cabo kafeyn xilliga uu doonayo inuu hurdo. Nalka telefoonka kasoo baxayo, screenka shaashadda iftiinka ka hor qofka inta uu seexan marka uu badsado, deetana hormoonkaasi ayay sababtaa. Iyo sidoo kale qofka halkii uu seexanayay nadaafad xumo ka dhalato ama ku timaado goobta jiifka ee qofka, taasina waa ay keentaa oo aan hagaagsaneen. Haddaba hormoonkan ayaynu isla sii dhex mushaaxeynaa iyo sababta dadka ay ugu dhibtoodaan. Qodobadan aan soo sheegnay oo isku dhex jira waxay maskaxda u sheegaan inuu waqtiga baraaruga yahay, halkii ay u sheegi lahayn qofka in uu nasto. Haddaba xalka ayaan eegeynaa sida loo joojiyo sare u kaca cortisolka, hormoonka habeenkii saqda dhexe qofka hurdada ka salaliya. Waxaa jira tallaabooyin fudud oo dabiici ah oo kaa caawinayo inaad joojiso hurdada kaa go'eysa saqda dhexe, islamarkaana aad dib u hagaajiso nidaamka hurdadaada. Xasilinta sonkorta dhiigga ka hor hurdada. Cuntooyinka saameyn kugu yeelan kara in aad ku feejignaato ka hor intaada seexan: cun qeyb yar oo brotiin ah ama cab yogurt ama caanaha la fadhiisiiyey iyo cunto fudud. Tani waxay ka hortagtaa in sonkorta dhiiggaaga si lama filaan ah hoos ugu dhacdo habeenkii, waxayna keeni kartaa in cortisolka uu kor u kaco. Sidoo kale waxaad hagaajistaa jadwal wanaagsaneed oo dhanka hurdada. Inta aadan seexan ka hor, qaado hal 5 ilaa 10 daqiiqo oo neefsi oo qoto dheer ah. Xilliga hurdada deji jawigaaga guud, jimicsi dabacsan samee inta aadan seexan, inkastoo jimicsiga xilliyada qaar uu dhibaato ku leeyahay. Waxaa sidoo kale culummada dhakhaatiirtu ay dadka ku waaninayaan caafimaadka in qoraxda subaxii qofka uu baxo. Soo qaadashada iftiinka qoraxda subaxii waxay dib u qaade ama u qaabaysaa saacadaha gudaha. Tani waxay ka dhigtaa cortisolkaaga mid sarreeya subaxdii sida ay tahay, hoosna u dhaca fiidkii, taasi oo ku sahlayso hurdo qoto dheer. Haddaba qaado dawooyin dabiici ah oo jirkaaga u wanaagsan islamarkaana faa'iido u leh. Waxaa ka mid ah ashwagandha, brahmi, tulsi iyo daawooyin kale oo dabiici ah oo daawo dhireedyada ka mid ah. Waxaadna ku qaadan kartaa shaaha iyagoo budan waad heli kartaa, iyagoo capsulena waad heli kartaa. Sidoo kale.
Hurdo wanaagsan si aad u hesho, waxaa loo inta badan dhakhaatiirtu ay ku talinayaan qofka in iftiinka telefoonka uu iska damiyo hal saac ka hor inta uusan seexan, in sidoo kale uu yareeyo isticmaalka telefishinka, in uu markaasi isticmaalo jawi udgoon oo wanaagsan, in qofka jadwal hurdo oo joogto ah uu isagu la yimaado, maskaxduna ay baranayso in xilliga ay hurdadu la gaaray ay qofka ku baraarujinayso in uu seexdo. Talo dheeraad ah: ha fikirin marka aad soo kacdo, ha qaadin telefonkaaga, ha gelin iftiin xoog leh, samee breathingka ama neefta, in aad wax qura neeftaada mar qura markaasi neefta inaad neefsato si aad dib hurdada ugu hesho. Waa qodobo ka mid a waxyaabaha muhiimka. Kafeyga, shaha madow, shaha cagaarka, green tea-ga, cabitaanada energy drinks ee tamarta qofka u yeela, shukulaatada qaarkood, dhammaanba waxaa ku jira maadada kafeynka. Haddii aad isticmaasho laga bilaabo 3da galabnimo iyo wixii ka dambeeya, waxay kordhin karaan cortisolka, waxayna kaa jari kartaa hurdo qoto dheer oo aad jirka ugu baahnaa ama aad heli lahayd. Inaad joojiso cunista xilliga dambe ee fiidka. Cunto culus habeen dambe la cuno ama habeenka xilli dambe la cuno waxay mashquulin kartaa caloosha, waxayna kicin kartaa hormoonada hurdada ka hor istaagaya qofka. Iska ilaali cunada saliidda badan, macaanka badan, cuntada degdega, kuna dadaal in cashadaada aad cunto ugu yaraan 3 ama 2 saacadood ka hor hurdada. Qolka ka dhig mid qabow oo mugdi ah. Jirka bini'aadanka wuxuu hurdo fiican ku galaa marka heerkulka uu dhaco. Qolka ha ku sugnaado qabow yar, 18 ilaa 22 degree Celsius. Mugdi buuxo. Isticmaal curtains ama daahyo madow oo gebi ahaanba daaqada kaa daboolayo. Haddii ay suurtagal tahay, ka fogow qaylada. Qolka wanaagsan waxa uu ka hortagaa soo jeedka qofka ilaa 3da habeenimo uu ku gaarayo. Haddaba ka shaqo fikir iyo walbahaarka maalinlaha. Stresska laysku urursado maalintii ayaa sababtaa ugu badnaan heerka cortisolka in habeenka qofka uu kusoo laba kaclay. Inaad qorto fikradaha ama waxyaabaha markaasi culculus, inaad la hadasho saaxiib ama qof aad ku kalsoon tahay, inaad jadwal ka dhigato daqiiqad nasasho ah maalinkii si maskaxdaadu maalintii ay nasasho u hesho. Jimicsi fudud samee maalin walba. Jimicsiga joogtada wuxuu yareeyaa cortisolka, gaar ahaana socod 20 ilaa 30 daqiiqo, jimicsi fudud oo kala bixis ah. Iska ilaali inaad sameyso jimicsi culus xilliga fiidkii, sababtoo ah waxay kordhin karaan heerka cortisolka jirka. Shaqada maskaxda ka jooji ka hor hurdada. Haddii aad shaqada, waxbarashada ama mashruuc ka shaqeynayso ilaa hurdada xilliga loogu talagalay aad seexan lahayd, waxa ay noqon kartaa in maskaxdaadu sii firfircoonaato. Soo xir shaqada ugu yaraan 1 ama 2 saacadood ka hor waqtiga hurdada. Waxaa lagu leeyahay ku dadaal inaad hurdadaada joogtayso maalin walba isla waqtiga aad ku seexanayso, in waqtiga wanaagsan ee aad ku go-an inaad kusoo toosto xitaa maalmaha fasaxa. Biyo yaraantu waxay kordhisaa cortisolka, laakiin ha cabin biyo badan hurdada ka hor si aysan u keenin kaadi badan oo hurdada kadib kaa jarta. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan.